Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho dal iyo dibad meel walbaad ku sugan tihiin. Maanta waxaan kula wadaagayaa mowduuc aada muhiim u ah oo aad jeclaan lahayd inaad wax badan ka ogaatid. Maxaa ku dhacaya qofka bini'aadamka haddii uu akhriyo 3000 oo saliga Ibraahimiyada ama siiqada Ibraahimiyada? Dhab ahaan qofka bini'aadamka ah wax isbedel ah ma dareemayaa? Albaabadii ka xirnaa ma u furmayaan? Su-aalahaas iyo su-aalo kale ayaan jeclaystay inaan muuqaalka uga jawaabo. Halkan waa Nagaansho. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka leegta saartid si dad badan u gaaro, sidoo kale inaad sheergaraysid iyo in aad nagu soo biirto si wax badan oo aan kala faa'iidno biidn illaahi tabaaraka watacaala. Waa hagaag, isku soo laabad wanaagsan. Muuqaal hore waxaa jiray aan hore usoo sameeyey 3000 tiradan waxaan u qabsaday iyo salliga Ibraahimiyada waxa laga wado. Laba muuqaal ayaan ka sameeyey oo qeyb hore ah, dib ayaad ugu laaban kartaa. Laakiin guud ahaan salliga Ibraahimiyada iyo siiqada Ibraahimiyada ma ahan kalimaad lagu celcelinayo oo keliya. Waxay kuu furayaan albaabo kaa xirxiran oo marnaba aadan suuraysanaynin. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waxa uu yidhi: man sallaa calaya salaatan waaxidatan sala allahu calayhi biha cashran. Oo macnaheedu uu yahay qofkii hal mar nabiga calayhi salaatu wasalaam ku saliya, Ilaahay subxaana watacaala ayaa 10 jeer isagana ku salinayo. Marka suurayso, hal mar ayaa 10 ku helaysaa, 3000, 2000 iyo wixii ka badanba meeqaad ku heli kartaa? Waxaan filayaa marka in dadaalkaas qof walba inuu sameeyo inay muhiim tahay. Marka maxaa dhacaya haddii aan akhriyo marka tirooyinkaasi? Sidee wax isku bedelayaan? Ma deg deg ayaan u dareemayaa, mise maalmo, mise bilooyin, mise sannado? Qaabkee wax ku dareemayaa? Horta guud ahaan dareemista qofka inuu isbedel dareemo waxay ku xiran tahay ikhlaasnimadiisa iyo sida uu Allah subxaana watacaala niyadiisa ugu xiro. Haddii qofka ikhlaas uusan haynin, marnaba natiijo qurxoon kuma arkayo, si kastuu tirada u badiyo ama si kasta u yareeyo. Waxaa dhacaya marka waxyaabo badan ayaa dhici kara qofka haddii uu si fiican oo u joogteeyo. Waxaa ka mid a waxyaabaha dhacaya, qalbigaaga horta nadiif ayuu kuu noqonayaa. Markii aad 100 akhriso, waxaad dareemaysaa in qalbigaaga uu xoogaha kuu degay, mashaakilkii cadaadiskii faraha badnaa ee qalbigaaga saarnaa in wixii ay kaa zuulayaan oo ay khafiif noqonayaan. Waxaad dareemaysaa marka inaad si degnaansho ah iyo jawi degnaansho aad galaysid. Rumayso, arrinkaasi ma ahan wax dhalanteed ah, laakiin waa mid ka mid ah saameynta ee salliga Ibraahimiyada uu kugu reebi karo haddii si ikhlaasi ku jiro aad u akhriso. Marka labaad, waxaa isbedel ku imaanaya dabeecadaha qofka uu leeyahay guud ahaanba. Waxaad u malaysaaba in Allah subxaana watacaala laabtaada uu ku shubay degnaansho. Marka aad bilowdo inaad akhriso siiqada Ibraahimiyada ama salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, inkastoo tiradu aada u badanta, marka hore waxoogaa daal ayaa dareemaysaa, waa laga caajisayaa. Inkastoo muuqaal hore aan sameeyey waxyaabaha arrintaasi keeni kara iyo sida xal lagu heli karo, muuqaalkii ugu dambeeyay aan soo dhigay, dabcan dib ugu laabo, wax badan oo badan ayaan aaminsanahay inaad ka faa'iideysid. Laakiin tirada markaad aad 1000 akhriso kale oo siiqada Ibraahimiyada ah, naftaada isbedel weyn ayaad ka dareemaysaa. Isbedelkaas wuxuu ku xiran yahay hadba sida ay niyadaada ikhlaas u tahay. Waayahay, qofka haddii marka dadka isku mid maahan, qofbaa 100 akhrinaya, qofbaa 300 akhrinaya, qofbaa 50 akhrinaya, qofba si ayuu wax u akhrinayaa. Qofka haddii marka tiro aada u fara badan u akhriyo, ikhlaasna ay niyadiisu Allah subxaana watacaala uu toos ugu xiray oo niyadiisuna ay run ka tahay oo Allah subxaana watacaala ku xiran yahay, xaqiiqdii qofkaasi nasiib uu leeyahay. Waxyaabaha uu qofkaasi la kulmi karo way kala duwanaan karaan hadba Ilaahi subxaana watacaala qofba waxbuu siiyaa. Laakiin waxyaabaha laga wada midaysan yahay inta qofood oo runtii culammada qaar markay ka sheekeynayaan, markaad dhegeysato aad la yaabaysid, ay dadka qaar iyagoo la nool saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam akhrinaya 24-ka saac ee mar walba afka ku haya, waxyaabaha ay arkeen marka la isku soo dardaro, waxaa kow ka ah qofka inuu risqiga Allah subxaana watacaala si uusan filaynin uu macnaha baraka u siinayo, uu risqi fara badan u siinayo. Runtii in badan oo dadka ka mid ah markii ay 3000 akhriyaan, 6000 akhriyaan, 4000 akhriyaan ama tiro go-an oo ikhlaas la jirto ay akhriyaan, arsaaqda meel aysan filayn ay ugu imaanaysaa, shaqo, fursado iyo waxyaabo kale oo qofkaasi muhiim u ah. Marka arrinkaasi ma ahan wax dhalanteeda ma ahan, laakiin waa barakada siiqada Ibraahimiyada ama salga nabiga calayhi salaatu wasalaam uu wato. Labo, waxaa ka mid ah waxyaabaha laga siman yahay, adiga dabcan calaamadahan waa ii sheegi kartaa inaad isku aragtay in kale.
Waxaa ka mid ah qofka murugadii ayaa si tartartiiba ugu baaba'aysaa. Haddii ay murugo kugu habsatay ama cabsi oo kale ay ku haysatay, waxaad arkaysaa marka aad bilowdo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ikhlaasna uu jiro, farqi weyn ayaad dareemaysaa. Xitaa haddii arrinkaaga aan la xalin, waxaad arkaysaa in qalbigaagu kuu degan yahay, kalsooni ay kaa muuqanayso, awood ay kaa muuqanayso, sidoo kalena kugu dhiirigelinayso inaad joogtayso, sii wado oo aadan ka caajisinba. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha lagu helayo caafimaad ayaa lagu helaa oo nafsiyan ah. In badan oo dadka ka mid ah markay akhriyaan tiro aad u fara badan, gaar ahaan siiqada Ibraahimiyada markii ay joogteeyaan, ikhlaasna ay ku daraan, dadkaasi qaarkood iyagoo murugeysnaa, qaar cadaadis xagga nolosha dareemayay, qaar laga yaabo inay nolosha tii ugu xumeed lugta kula jireen, laakiin Allah subxaana watacaala uu ku siiyey iyagoo markaa xanuunsanaa caafimaad uu ku siiyey. Waxaa kaloo ka mid ah qodobka afraad ee muhiimka ah, qofkii kurbooyin haystay oo markaa u taagnaa oo ilaa wa ilaa ama saacado ka dhiman yihiin waqtigii loo qabtay ama maalmo ka dhiman yihiin, ayuu Allah subxaana watacaala faraj siinayaa. Waa runtii wax markaasi qof kastoo muslim u baahan yahay maanta xaaladda lagu jiro marka la qiimeeyo. Waxyaabo waxaa jira degdega kugu imaan kara xagga mucaamalaadka oo kale, shay adiga un meel kuu taagan oo lagaa rabo inaad ilaa iyo hadda aad bixisid, laakiin qofka markii uu saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam joogteeyo, siiqada Ibraahimiyada inuu xoogga sii saaro, subxaan Allah, waxaad u malaysaa waxaas oo dhan inay meesha ka baxayaan. Ama qofkii mashruucu wataa, mashruucii isagoo wata waxaa jira waxyaabo caqabado ku ah, caqabadaas Allah subxaana watacaala inuu ka horwareejinayo haddii si ikhlaas ah oo niyad saadiq ah uu qofkii ula yimaado, Allah subxaana watacaala ma dayacayo qofkaasi. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha laga faa'iidayo, natiijooyinka la heli karana ka mid ah, qofka hadduu saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam tiro badan ka akhriyo, 3000, 6000 iyo wixii ka badan, wuxuu dareemayaa jaceylka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka aad ku celcelinayso siiqada Ibraahimiyada 1000 jeer markaad tiraahdid, 100 jeer markaad tiraahdid iyo wixii ka badan, qalbigaaga wuxuu toos ugu xirmayaa jaceylkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Cafwan, garaalehow. Waxa uu dareemayaa qofka inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam qalbigiisa ku weyn yahay, isaga inuu jecel yahay, iyo waxyaabo kale oo muhiim ah oo qalbigaaga runtii inuu saafi kuu noqonayo. Waa haddii waxaan ka hadlay waxaanoo dhan isku soo dar ikhlaas laga helo. Haddii ikhlaas uusan jirin, waxaa laga yaabaa wax walba inay ka dhicisoobayaan. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha muhiimka ah ee lagu heli karo ama natiijooyinka lagu arki karo, ducadaada waxay bilaabaysaa marka aad ku duceysato ama qofka uu ku duceysto saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka la duceysanayo waa laga hormariyaa waana lagu soo gabagabeeyaa si aad ka wareysaan. Ducadaada marka waa la aqbalayaa. Maxaa yeelay in badan dad badan waxaa jira runtii tijaabiyey, in badan dad la nool ayaa jira, inkastoo dikriga tijaabo gelin, haddana dad waxaa jira la nool oo waqtigooda inta badan markay duceysanayaan ikhlaas la imaada, saliga ku bilaaba, kadibna Allah subxaana watacaala qofkaas wax kasta uu weydiisto waa uu siiyaa. Dadka qaar marka waxaa laga yaabaa sanadad fara badan inay duceysanayaan, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaamna aysan ka hormarin, ama qofka haduuba ka hormariyaba niyad maba hayaba, isagoo niyadiisa ay mashquulsan tahay, meel kale ku maqan tahay, ayaa laga yaabaa inuu qofkaasi ducadii hore ka galay, ama ducadiisii xitaa isagoo aaminsanay in laga aqbalaynin ayuu iska duceysanayaa. Marka qofkaasoo kale ducadiisa mustajaabo ma noqonaysaba. Waxaa jira isbedelo kale ku dhici kara xagga jirkaaga, xagga nafsiyan, way badan yihiin waxyaabo badan oo waxaa jira qofka biniaadamka ah xitaa noloshiisii, nolol maalmeedkiisa oo dhan ayaa isbedel ku dhacaya markii uu akhriyo tiro aad u fara badan. 2 maalin, 3 maalin kadib wuxuu arkayaa in waxyaabo badan ay isbedel ku dhaceen. Marka ha qariibsanin waxyaabahaas. Waxaa ka mid ah xitaa dadka adiga asxaabtaada ah, Allah subxaana watacaala inuu shartooda kaa xijaabayo oo dhinaca kaa marinayo, iyagana waa waxyaabaha lagu arkay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah qofka inuu barako waqtigiisa ku helayo, waqtiga adiga aad leedahay inuu kuu barakoobayo. Saacad ayaa laga yaabaa wax badan inaad ku qabsan karto. Waxaa kaloo laga yaabaa 15 daqiiqo, waa wax yar soo maha, 15 daqiiqo inaad wax badan ku qabsan kartidna way dhici kartaa. Marka waa waxyaabaha muhiimka ah laga dhaxli karo qofka haddii si ikhlaas ay ku jirto oo siiqada nabiga Ibraahimiyada uu akhriyo. Waxaa kaloo ka mid ah qofka in Allah subxaana watacaala uu dhowaanayo. Ayi dikri waa laga sameeyahay.
Dikri walba markaad akhrinayso, muhiimadaadu waa ina Allah subxana watacaala raali gelisaa, u dhawaataa, soo maahan? Waana natiijada ugu weyn waaye. Qofku wuxuu dareemayaa in xiriirkiisii asaga iyo Allah subxaana watacaala kala dhexeeyey, haddii uu shalay xumaa, maanta inuu cusbooneysiin karo, inuu ka dhaqi karo waxyaabihii xumaanta ahaa isagoo ka toobadkeenaya. Wuxuu dareemayaa marka qofkii qiimaha dikrigaas uu leeyahay ayuu dareemayaa. Talooyin muhiim ah ayaan ku siinayaa, talooyinkaas aad iyo aad ugu dadaal. Waxaa kaloo oo talooyinkaas weliba ku hoos duugan dardaaran aniga aan si gaar ah aan hawada kugu soo marsiinayo ka Maxamed Xasan ahaan. Waxaa kaloo ka mid ah talooyinka aan ku siinayo, boobsis ha ku akhrin saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin si khushuuc ay ku jirto, niyad ku jirto uu akhri. Haddii xitaa waqti badan uu kaa qaadanayo, muhiimadu tiro ma ahan, laakiin waa ikhlaas iyo niyad iyo macnaha inaad fahmi karto. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha aan kugula dadaal aan kugula talinayo inaad ku dadaashan ay muhiim tahay: niyadaada markasto ay baxdo soo celi. Niyadaada markasta ikhlaas la imow. Ikhlaaskaasaa muhiima, maxaa yeelay niyadda haddaa bedesho, wax walba way kaa bedelmayaan. Niyaddu waa midda kaa bedeli karta natiijooyinka aad heli lahayd. Haddii aad niyeysato in Ilaah subxaana watacaala uu culays kaa qaado, risqi kuu furo, degnaansho qalbiyan aa hesho, jaceylka nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa niyad wanaagsan dhammaantood. Laakiin haddii niyadaada aad bedesho, xoogaa culays baa halkaa ka imaanayo. Marka waxaa muhiim ah oo aniga iyo adigaba aan kugula talinayaa, nafteeda anoo ka bilaabaya, inaan dhammaanteena ku dadaalno salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, waqti walbana xoogga saarno. Siiqa ay siiqaad akhrin kartaa, laakiin siiqada ugu fadliga badan waa midda ataxiyaadka aan ku akhrino, oo qofka mu'minka ah ama muslimka looga baahan yahay inuu aad iyo aad u joogtay. Waad ku mahadsantahay hadda halkan la soo gaartay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.